Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la midoobaya Tansaaniya si ay dagaal wadajira ula galaan dowladda Kenya. Dowladda Kenya oo wadamo hesheeye ku eedeysay inay dabada ka riixayaan hurinta dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo codsaday in la xaliyo khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xiisad colaadeed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo u dhexeysa Puntland iyo Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada amniga gobolka Banaadir oo kulan ka yeeshay ammaanka caasimada ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciye farqiga u dhexeeya xasuuqii Gaalkacyo iyo kii Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay khatarta cudurka Ebola oo ka dilaacay wadamo dhaca Geeska Afrika. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Mashaakir Cali Xasanna waxuu shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen maleeshiya dad rayida ku laayay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ku horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la midoobaya Tansaaniya si ay dagaal wadajira ula galaan dowladda Kenya. Sidaynu wararka ku helayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu mataaneynayo dowladaha Soomaaliya iyo Tansaaniya. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay madaxweyne Farmaajo uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalka Tansaaniya oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan isbahaysiga cusub oo ay yeelanayaan labada dowladood. Qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inay tahay inuu hab diblomaasiyadeed cadaadis ugu saaro dowladda Kenya, isagoo doonaya in isbahaysiga Tansaaniya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya isku meel uga soo wada jeestaan Kenya. Tansaaniya iyo Kenya waxaa u dhexaysa muran dhinaca badda, waxaana haddii Soomaaliya iyo Tansaaniya ay ku guuleystaan inay Kenya ay kaga guuleystaan arrimaha badda, ay noqonaysaa inay Kenya ay kusoo harto xilligan bad la-aan. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay ka warqabto kulanka dhowaan dhexmaray madaxda dalalka Tansaaniya iyo Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegtay dowladda Kenya inay doonayaan inay xiriir fiican yeeshaan xilli Itoobiya iyo sidoo kaleeta Eritreyana ay sidoo kaleeta isbaahisi leeyihiin Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareerayay, iyadoo dowladda Kenyana ay dardar gelinaysa cadaadiska ay saareyso dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa dooneysaa in dacwadda badda lagu xaliyo kulan gaara oo dhexmara Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaasna waxay dooneysaa inay Kenya badda Soomaaliya ku hesho ku qabsa ku qadimayside. Britain iyo Norway ayaa lagu eedeeyay inay hurinayaan khilaafka dhanka xuduudka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay ku howlan tahay dadaalo cusub oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kula xaajoonayso si loo dhammeeyo colaadda badda ee u dhexaysa labada wadan, kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodyo horeete. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya oo la hadlay wargeyska Axadlaha ee Sunday Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladda Kenya ay buuxisay dacwadda ka dhanka dowladda Britain iyo sidoo kaleeta Norway oo ay ku eedeynayso inay hurinayaan colaada u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda. Afhayeenkii horeetee dowladda Kenya oo la hadlaya Sunday Nation waxa uu sheegay inuu wadaxaajoodka uu yahay xalka ugu wanaagsan ee lagu xalin karo khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxuu intaasi sii raaciyey inay tubtaasi ay tahay tan Kenya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ay ku midoobi karaan, islamarkaasna ay ku hirgeli karaan inay khilaafkooda ku dhameeyaan. Tillaabada cusub ayaa timid kadib markii guddiga Qaramada Midoobey ee kormeedka cunaqabataynta saaran Soomaaliya ay ka digeen saameynta dalalka reer galbeedka ee shidaalka Soomaaliya ay colaad u horseedi karto gudaha Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya waxaa khilaafka u dhexeeya uu sarakac uu ku yimid bishii Agoosto sanadkii 2014-kii, kadib markii dowladii Soomaaliya ay dacwad ka gudbisay Kenya, islamarkaasna ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland.
Professor Peter oo ah khabiir dhanka ammaanka ee iyo sidoo kaleeta macadka siyaasadda Africa ee loo yaqaano Africa Policy Institute ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay buuxisay falay dacwadeed oo ka kooban 10 qeybood, islamarkaasna ay kaga baganayso arrimaha badda. Wuxuuna sheegay inay ka kooban tahay dacwadaasi sidoo kaleeta 250 bog oo ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya taageero dhaqaale iyo mid la talineed oo sharciga ka helayso dowladaha reer galbeedka, waana sida uu hadalka u dhigay in dowladaha reer galbeedku ay dabada ka riixayaan arrimaha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ee la hadlay wargeyska toddobaadlaha ee Sunday Nation waxay iyaguna ku eedeeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka iyo hay-adaha caalamiga ay kala shaqeynayaan sidii loo huri lahaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wargeysku waxuu sidoo kaleeta uu qoray madaxweyne Farmaajo uu haysto laba dhalasho oo Soomaaliya iyo Maraykan ah, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena uu haysto dhalashada dalalka Soomaaliya iyo Norway, oo uu hore u ahaa agaasimihii fulinta shirkadda shidaalka ee Soma Oil Gas, oo shirkad gaar loo leeyahay islamarkaasna la aasaasay sanadkii 2013-kii, islamarkaasna waxa ay saamisaa kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliyana, iyadoo ay dhowr jeer horeeta ay ka sameysa arrimo saamina. Dhinaca kaleetana, agaasimaha macadka caalamiga iyo daraasaynka istiraatiijiyadda Horn International Institute ayaa waxa uu sheegay in wargeyska asagoo la hadlayay in door muhiima ay ka cayaarayaan arrimaha muranka badda Soomaaliya iyo sidoo kaleete Kenya dowladaha hesheeye, gaar ahaana dowladaha Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta iyagu daneynaya inay arrintaasi ay lug ku yeeshaan. Waxay intaasi ku dareen haddii Kenya ay ku guuldaraysato dacwadda muranka badda ee tillaabada maxkamadda ICJ ay lumi doonto qeybo badan oo ka mid a badda, islamarkaasna ay natiijadu noqon doonto inay fasax ka qaataan wadamada Soomaaliya iyo Tansaaniya siday u isticmaalayaan arrimaha badweynta Hindiya, maadaama Kenya ay noqonayso bad la-aan. Xukunka noocaas ee ICJ ayaa sidoo kaleeta waxau dhaawacayaa dalalka kaleeta ee dekadaha Kenya usoo maraan badeecada, oo ay ka mid tahay Uganda, Burundi, Ruwanda, South Sudan iyo qeybo ka mid a Tanzania. Professor Gander oo asagoo wax ka dhiga jaamacadda lagu magacaabo Nazarene University oo la hadlaya wargeyska Sunday Nation waxa uu ku booriyey dowladda Kenya inay indhaha ka laabato hawsha socota ee maxkamadda ICJ, islamarkaasna ay ka shaqeyso sidii khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya loogu xalin lahaa wadahadal gaara, islamarkaasna loo dhammayn lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku baaqay in la xaliyo khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu ku baaqayo kulan looga wada xaajoonayo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Star Media ee kasoo baxa magaalada Nairobi oo soo xigta hadal qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa waxauu madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu ku eedeeyey inay waxyeeleeyeen xiriirkii soo jireenka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siduu hadalka u dhigay. Wargeyska ayaa waxa uu kaleeto qoray in madaxweynaha Galmudug uu ku baaqay dalalka dariska iyo saaxiibada kaleeta ee muhiimadda inay siiyaan danaha dadka Soomaaliyeed iyo inay joojiyaan falalka wax loogu dhimayo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dadka degan gobolka. Galmudug oo ka mid a maamulka lixaad ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa wadaxaajood dib loogu soo celinayo xiriirkii ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya, sida uu ku waramay wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hoosudhac weyn waxuu ku keenay arrimaha siyaasadda, ammaanka, bulshada iyo dhaqaalaha wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo sidoo kaleeta iskaashigii labada wadana uu hoosudhac weyn ku yimid, sida uu ku waramayo The Star Media. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan deegaano hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo u dhaxaysa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland iyo dadka deegaanka, kuwaasoo u muuqda inay gacan ka helayaan maamulka Puntland.
Xiisadda ayaa ka dambeysay kadib markii qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool deegaanka Damale Xagare calanka Soomaaliya laga taagay, hase yeeshee ciidamada Somaliland ay ka caroodeen, islamarkaasna ay rasaas ku fureen dad shacaba oo halkaasi uu ku dhaawacmay ilaa iyo hal ruux. Wararka aynu ka helayno deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Dadka deegaanka Damale Xagare waxa ay qaarkood ay sheegeen inay ciidamada Somaliland ay gacan bira ku qabteen ammaanka deegaanadaasi, islamarkaasna ay sameynayaan howlgallo xoogan. Deegaanka Yoome iyo sidoo kaleete Damale Xagare ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Somaliland, waxaana ciidamadaasi ay tiro dhowr jeera ay isku dhexdhex mareen iyaga iyo dadka shacabka. Xiisada u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ayaa horey uga taagnay deegaano ka tirsan gobolka Sool, waxaana haatan ay u muuqataa inay ku wareegtay gobolka Sanaag, iyadoona halkaasi ay ka socdaan kulamo ay yeelanayaan mas-uuliyiin kala duwan oo labada dhinaca oo kulamada dadka deegaanka la qaadanaya. Magaalada Badhan waxaa kulan ku dhex maray wasiirka amniga Puntland iyo odayaasha dhaqanka, waxayna uga wada hadleen sidii Puntland ay la wareegi lahayd deegaanada ka maqan gobolada Sanaag iyo sidoo kaleete Sool. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu arkaa iyagoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaya deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag, kuwaasoo heegan sare ugu jira siday uga hortagi lahaayeen dhaqdhaqaaqyada kalete ay wado maamulka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliska ayaa ka shiray ammaanka caasimadda. Kulan ku dhex maray degmada Shibis ee gobolka Banaadir loogana hadlaya ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka iyo sidoo kaleeta maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha amniga, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeta maamulka Shibis. Shirka waxaa looga hadlay dardargelinta amniga caasimada Muqdisho iyo sidii ay ula shaqeyn lahaayeen laamaha amniga iyo sidoo kaleeta dadka shacabka, islamarkaasna xiriir wanaagsan loola yeelan lahaa dadka deegaanka. Shirka amniga ayaa inta badan waxaa lagu qabtaa xarunta maamulka gobolka iyo taliska booliska, waxaana mararka qaar ka qayb galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, balse gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iminka waxaa wadaa kulamo kala duwan oo ku qabanaya degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay cudurka Ebola oo ka dilaacay qaybo ka mid ah wadamada dhaca geeska Afrika, iyadoona sidoo kaleeta dowladdu ay sheegtay inay heegan sare gelisay hay-adaha ka hortaga xaaladaha degdega. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xanuunka Ebola oo la sheegay inuu ka dilaacay dalka Uganda oo Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo fara badan. Wasiirka wasaaraddaasi Doctor Eyso Fawsiya Abikar Nuur ayaa waxay sheegtay in wasaaraddeedu ay heegan buuxa gelisay kooxaha loogu talagalay inay ka hortagaan xanuunka Ebola. Doctor Fawsiya ayaa waxay xustay in la tashiyo badan ay ka sameeyeen sidii la iskaga kaashan lahaa hay-adaha ay qusayso arrintaasi, dowladana looga gacan sii lahaa. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed u xaqiijisay inaysan jirin hadda khatar ka taagan Soomaaliya oo ku saabsan cudurka Ebola, waxaana sidoo kaleeta sheegtay inay heegan sare gelisay shaqaalaha caafimaadka ee arrintaasi loogu talagalay. Muddooyinkii dambeeta dadka Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka qabay cudurka Ebola oo soo gaaray wadamo dhaca geeska Afrika, taasoo la sheegay in wadanka Uganda uu ka dilaacay. Uganda iyo Soomaaliyana ay leeyihiin xiriir fiican, iyadoo Uganda ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyay farqiga u dhexeeya xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo iyo kii Baydhabo ka dhacay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya xasuuqii arxandarada ah ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay, kaasoo loo geystay dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, ayaa waxa uu sheegay inay waxa laga yaabo tahay in siyaasiyiinta ka hadlay xasuuqii Gaalkacyo qaarkood ee cambaareeyay ay ahaayeen kuwii xasuuqii Baydhabo ka dhacay sanadkii horeete aan ka hadlin, islamarkaasna aan cambaarayn. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal uu arrintaas kaga hadlaya soo dhigay bartiisa Facebooka Ayaa waxa xusay farqiga u dhexeeya labada xasuuq ee Baydhabo iyo Gaalkacyo, wuxuuna u dhigay sida tan: Haddii siyaasiga uu rabo in shacabku ay rumaystaan ama ay aaminaan, waa lagama maarmaan in la dareensiiyo mowqifka ka midka ah jawaabaha fal kaste oo guracan, sida xildhibaano badan oo labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinba ay u cambaareeyeen xasuuqii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waa tillaabo fiican, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in la cambaareeyo falalka guracan ee ka dhacay Gaalkacyo, balse waxuu siyaasiyiinta qaarkood ku eedeeyey inay ka aamusnaayeen falalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaasna iminka ay cambaareeyeen kii Gaalkacyo, taasoo u dhigan, ayuu yidhi, mid ay ku doonayaan inay ku ilaashadaan danahooda, islamarkaasna markii horeeta ay ka baqayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo uu sheegay inay gacansaar la leeyihiin, balse hadda Gaalkacyo qofka seetaba uu iska cambaareynayo. Farqiga u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxauu ku sheegay in xasuuqii Baydhabo dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay oo lagu dhici waayey in la cambaareeyo, laakiin xasuuqii Gaalkacyo ka dhacay ma jirin cid gooniya oo cambaartiisa looga cabsado, islamarkaasna laga weji gambiye, ayuu yiri. Taasina waa qayb ka mid, ayuu yiri, siyaasiyiinta oo doonaya inay shacabka Soomaaliyeed ka gadaan wejiyo badan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah siyaasiyiinta farakutiriska ee inta badan ka hor yimaada arrimaha guracan ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana dhowr jeer horeeta uu dowladda Soomaaliya ku dhaliilay falal ay ka sameysay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta tillaabooyin ay qaado oo dhanka diblomaasiyadda. Dowlad goboleedka Galmudugna waxay faahfaahin ka bixisay dad loo qabtay dilal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Mashaakir Cali Xasan, ayaa faahfaahin ka baxshay howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug oo lagu qabtay dad dilweerareed ka geysta duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maleeshiyaadka ciidamada amnigu ay gacanta kusoo dhigeen ee lagu eedeeyay inay dileen afar ruux ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayay waxay dilkaasi u dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kaleetana, Sheekh Mashaakir Cali Xasan ayaa sheegay in ciidamada amniga Galmudug ay ku raajoogaan dadkii xasuuqa u geysta shacabka ku noolaa gudaha magaalada Gaalkacyo, kaasoo uu sheegay in Galmudug ay gacan bira ku qaban doonto cid walba oo geysata falal kasoo horjeeda dadka shacabka xuquuqdooda, islamarkaasna lagu dhibaateeyay dad Soomaaliyeed. Dhinaca kaleetana, waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayuu ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si gacanta loogu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkii ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Si kastaba haatee, saacadii lasoo dhaafay waxaa la hadalayay dilal gooni gooniya oo loo geystay dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Hirshabelle oo ka dhacay deegaanada Galmudug. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa digniin u diray kooxo shacabka ku dhibaateeyay magaalada Kismaayo. Maamulka maaliyadda degmada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin culus u diray kooxo dadka shacabka lacaga been abuur uga qaada waraaqo ay ka sameeyaan maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo ee dhanka maaliyadda, Cabdirashiid Cabdi Mudlo, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku baaqayo dadka shacabka ee ku nool magaaladaasi inaysan bixin lacaga canshuura oo guryahooda oo aysan ogeyn maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay Cabdirashiid Cabdi in maamulka maaliyadda degmada Kismaayo ay 2 bilood ka hor joojiyeen qaadista canshuuraha guryaha, islamarkaasna ay maalmihii ugu dambeysay soo baxeen kooxo burcad ah oo dadka iskaga dhigaya dowlad goboleedka Jubbaland, lacagna ka qaadaya, kadib markii ay samaysteen waraaqado been abuura. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayee dhanka maaliyadda ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi inay yihiin dad cadaystay inay dadka shacabka ka qaataan lacagta iyagoo qaadanaya shaatiga maamulka Jubbaland, islamarkaasna been ka sheegaya. Maamulka Jubbaland ayaa wacad ku maray inuu gacanta kusoo dhigi doono cid walba oo isku dayda inay si sharci darro ah dadka shacabka ay ugu dhibaatayso, islamarkaasna lacaga baada ay uga qaado. Maamulka degmada Kismaayo ee Jubbaland ayaa sheegay inay ku raad joogaan kooxodada oo iyagu isku abaabulay sidii dadka shacabka ay ugu dhici lahaayeen qaab farsamaysan, islamarkaasna ay uga qaadi lahaayeen canshuur been abuur ah oo maamulka Jubbaland aan ka diiwaan gashanayn. Maamulka Jubbaland waxauu sheegay in 2 bilood ka hor ay joojiyeen canshuurta guryaha, islamarkaasna ay yihiin koox burcada oo iminka doonaya dadka inay dhibaateeyaan, islamarkaasna soo samaysta waraaqado been abuur ah.
Oo ay dadka ugu dhacayaan si xirfadaysan. Muddooyinkii dambeetay gudaha dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanayay dadka dhaca ku geysanaya sida xirfadaysan, kuwaasoo mararka qaarkood samaysta shatiyada dowladda iyo sidoo kalete waraaqado been abuur ah oo ay saaran tahay shaashada maamulada iyo dowladaha sidoo kalete ka jira gudaha Soomaaliya, si ay ugu dhacaan dadka shacabka. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya aad kala socoteen Garaad TV waageenta. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafna, amaanaala.